Garabka haweenka ololaha murashax xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo iyo murashax Siciid ayaa safar olole ugu baxay gobolka Hawd iyo deegaanada ku teedsan. Xubnaha wafdiga ayaa safarkooda isugu jiray jarmaad subaxnimo, galaab carab iyo guuragal. Waxay cagta soo dhigeen deegaanada Habaasweyn, Jabaaqe, magaalo Xaali, Gumburaha, Hunguri Goro iyo Kaabada iyo magaalo madaxda gobolka Hawd iyo Baligubadle. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi ayaa wafdiga si diiran ugu soo dhaweeyey goobahaasi, waxaanay ballan qaadeen inay maalinta doorashada codkooda u hibeyn doonaan murashax Maxamed Xuseen Jaamac Raambo iyo sidoo kale murashaxiinta kale ee ku sidkan.
Waxaanu halkana uga tumaynaa ninka layaa Raambo magaciyaha jiro. War ninku tolkii goosan yahay laga goroonaa, adigana galoolkaa ka badan iyo garowga beeraha, haa, gabdhaha iyo gurboodkaa ku filan iyo gurungurcoodka odayaasha wadagaabiyaa geeska soo geliya, isagaa gadaalkan ku wari goobaho idin. Haa, niman baa guryihii soo gatay ay gelayeen reeruhu, geelii galoo fiir magaag yar baa hadhay. Gurgurkii haddaa loo geliyey gaariyo dibi orgiliba jir aan gaadhnay idihii waa gow googaa waxaa looga dhigay ee genida loo siistay. Nin walba ninkaa garab socda ayuu gaadis leeyahay, warre waa laydin kala goynayaa, gaadhiska ahaada.
Hiil iyo hoo, wax alla waxaanu xoog iyo cudud iyo aanu hayno waanu la garab taagannahay. Maxamed baan sheegayaaye mawla ku gargaar, Maxamed baan sheegayaaye mawla ku gargaar, midigtu ku buuxsantaho, maalku ku hagaag, kursigu ku soo baxyo, kaalin weyn ka qabo.
Jidheer baan kaaga imi, jeeliyoon baan qabaa, jacaylkaaga i waday, Maxamedow waan jantee, jiro weligaa ha dhicin.
Iyo wafdida ballaadhan ee noogu timi gobolka Hawd, waxaanu idiin sheegaynaa inaanu xildhibaanadayadii diyaaru nahay inaanu soo saarno oonu dhexda u xidhan.
Waxaanu doonaynaa maalinkaa maanta ah inaanu guntiga dhiisha iskaga dhigno oonu codkayaga siino carruur iyo ciroolaba. Haddii Alla baydamkeeda leeyahay, waxaanu doonaynaa inaanaan maanta kala hadhin oo codkayagu meel uu ahaado.
Waxaynu halkan xafladan kusoo agaasinay quruxda badan Maxamed Xuseen Jaamac oo u sharxan golaha wakiilada. Waxaanaynu isugu nimi hadhowto inaynu siino codka oo aynu isgarab taagno oo aynu dee maxaa ka qabtaa.
Codka waxaanu u soo saaraynaa haddii Alla naga qabto Raambo iyo inta lamida iyo inamadeenna. Waana u ducaynaynaa insha Allah, bismillaahi kariim, in Ilaahay codka siiyo oo baarlamaankiisa iyo kursigiisa siiyo, inta kale inay ka daba faa'iido.
Tigaanu dhiisha iskaga dhigno, rag iyo dumar annan kala hadhi, sidaasaa meel noo taalla. Ilaahay nala qabto hooyo, idinkana salaan la isku haa, waanu ku guulaysanaa insha Allah. Ayaanu isleen waa soo saarta maanu isleen.
Waxaanu diyaar u nahay oonu diyaar u nahay Ilaahay nala qabtay inaan Raambo soo saarno. Ilaahay nala qabto inaanu soo saarno ayaanu diyaar u nahay. Taasaanu meesha u joognaa. Ummaddaa faraha badanna waanu nahay. Idinkoosaana u garab gala, kor noola qaada, nala qabta.
Dhinacooda qaar ka mid a xubnaha wafdigaasi ayaa dadweynaha deegaanada ay soo mareen uga mahad celiyey sida maamuuska milgaha leh ee ay u qaabileen xubnaha wafdiga, waxaanay kula dardaarmeen inay codkooda u hibeeyaan maalinta doorashada murashax Raambo iyo murashaxiinta kale ee ku sidkan.
Sidaad noogu soo baxdeen aad baad u mahadsantihiin. Xafiisyada siday u socoto aad baad u mahadsantihiin. Dee waa maalintaa iyo codka iyo gunta in laga soo baxo. Waxaan kor nin walbaba aynu inamada Ilaahay haynagu asturo. Adinkana aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida aad noogu soo baxdeen, aad inoo sharafteen. Reer Belegubadlow, guul iyo gobonnimo.
Gaboobay socdaalkaygii saaka shantii aanu ku soo baxnay annagoo ah guddida haweenka ee ololaha doorashooyinka, imika oo aanu kaabadii gebagabadii ku dambaysay marayna kaabadda, saasuu kusoo dhammaaday ololahayagii.
Waxaan ku soo gaadhnay hadda maxay tahay kaabadii. Dad badan oo ilaa saaka noo diyaarsanaa ayaa noogu nimid. Dadka waraysiga aan la yeelanay waxa ka go'an ina ay ugu ridaan oo ay soo saaraan Raambo insha Allah maalinta codka loo dareerayo. Waanu uga mahad celinaynaa ilaa saaka sida ay noogu taagnaayeen, annaguna mahad baan ku celinaynaa. Madaxa ayaa noo saaran tihiin. Maalinta maalmaha ka mid ah ee ka tilmaaman ee codka lagu gurayo waxaa inoo ballanaa inaynu ugu hiilino farteenna insha Allah bismillaahi kariim iyo wada shaqayn wanaagsan oo inaga dhaxaysa. Marka waxaa inoo ballana, annagoo idiin mahad celinayna, waxaa inoo ballana maalintaa maalmaha ka tilmaaman inaynu farteenna ugu hiilino, farteenna inaynu ugu hiilino oo aynaan hagar ka gelin ayaanu idinkaga tegaynaa. Iyo socodkeenna oo aan ahayn kii ugu maxay toy ugu dambeeyey ee inagoo isku soo noqon doona.
Cabdirasaaq Axmed Karan, Sony TV.